Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku idinka imariya xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya qaybka: Madaxweynaha maamulka Puntland oo daafuray kalfadhigii 54aad ee baarlamaanka maamulkaasi. Malaayiin muslimiin xujay ah oo gudanaya waajibaadka xajka oo taagan buurta Carafo. Iyo ciidamo isku dhaf ah oo magaalada Boosaaso ka wada howlgal lagu xaqiijinayo amniga magaaladaasi. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haataana daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daafuray kalfadhigii 54aad ee baarlamaanka Puntland. Cabdiweli Jaamac Cagaarana ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garoowe.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu wehelinayo ku-xigeenkiisa Eliyaas Cusmaan Lagatuur ayaa furay kalfadhiga 54aad ee baarlamaanka Puntland oo ay goobjoog ahayeen golayaasha dowladda Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, ururada bulshada reerka Puntland, isimada dhaqanka iyo marti sharaf kale. Kooramka golaha wakiilada baarlamaanka Puntland oo ay fadhiyeen 48 mudane ayaa waxaa madasha furitaanka kalfadhiga 54aad ee baarlamaanka Puntland hadal ka jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid, isagoona ka warramay waxqabadyadii baarlamaanku gaaray intii u dhexaysay labada fadhi.
Si goluhu u guto waajibaadka loo idmaday, wuxuu dhisay guddiga joogtada ah iyo guddi hoosaadyada golaha wakiilada oo u xilsaaran fududeynta howlaha golaha. Goluhu wuxuu ansixiyey miisaaniyadda kumeelgaarka ah ee dowladda Puntland oo ee bilaha Janaayo iyo Juun 2024. Goluhu wuxuu ansixiyey golaha xukuumadda cusub iyo barnaamijka xukuumadda cusub. Goluhu isagoo ka duulaya waajibaadka kaga aadan matalaadda dadweynaha, wuxuu ka qayb qaatay xalinta khilaafaadyada beelaha, gaar ahaan khilaafkii beelaha walaalaha ee ka jiray deegaanka Sheerbi, kaasoo aan rajaynayno inuu si wanaagsan u dhammaaday, inta dhimanna aan rajaynayno inuu guul ku dhammaato iyadoo. Goluhu isagoo ka duulaya cabashooyin ka soo gaaray dadweynaha, wuxuu guddi isku dhufa u saaray oo ka kooban xubnaha guddiga joogtada ah kormeerka iyo u hurgelidda hay-adaha cadaaladda iyo amniga si wax looga qabto cabashooyinka dadweynaha.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bulshada Puntland la wadaagay qodobada ay isku hayaan Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa in aan idiin caddeeyo idinka iyo shacabka reer Puntland iyo guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed eena dhegaysanaya arrimaha masiiriga ah ay isku khilaafsan yihiin dowladda Puntland iyo dowladda federaalka. Waxaa ka mid ah hirgelinta nidaamka federaaliga ah ee lagu heshiiyey ay ka mid yihiin qodobada awood qaybsiga, nidaamka maaliyadeed ee federaalka, fiscal federalism, qaab dhismeedka amniga qaranka, wadaagga khayraadka iyo hannaanka cadaaladda.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinaca kale baarlamaanka Puntland ugu baaqay inay ka doodaan qodobada ay isku hayaan Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan golaha sharafta badan ee baarlamaanka u soo jeedinayaa inay ajandayaashooda ku darsadaan ka doodidda khilaafaadka u dhexeeya dowladda Puntland iyo dowladda federaalka oo ku qotoma arrimahaas aan soo sheegay. Golaha baarlamaanka ee Puntland ayaa wakiil ka ah bulshada Puntland. Dowladda Puntlandna iyo xukuumaddu waxay u igman tahay fulinta iyo sharciyada iyo xeerarka golayaasha dowladda ee golaha baarlamaanka Puntland u horeeyo ay oggolaadaan. Waxaan halkaan u soo jeedinayaa golaha baarlamaanka inay si dhaba u falanqeeyaan marin habaabinta sharci iyo dastuur ee ka socota magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa dhinaca kale ku baaqay in la yareeyo qulqulka tahriibta dadka soo gelaya Puntland.
Waayadan dambe waxaa dalka kusoo badanaya qulqulka dadka soo galootiga ah ee ka soo gelaya xuduudaha, arrintaasoo loo baahan yahay in hay-adaha shaqada kule ay xil weyn iska saaraan, waayo waxaan ogsoonahay dhibta amni darrada iyo caafimaad darrada ay keeni karaan. Arrintaas waxay u baahan tahay feejignaan dheeraada iyo in tala guud laga yeesho si aanay dalka dhibaato u gaarsiin.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinaca kale fariin u diray maamulka Somaliland.
Waxaan sidoo kale rabaa halka inaan baaq uga diro maamulka Somaliland iyo dadka walaalaha ah ee xuduudda Ka dhaxayso daaqa iyo wada noolaanshaha ee gobollada SSC iyo Somaliland, in cuqaashooda iyo isimadooda iyo waxgaradkooda waxaan halka uga dirayaa baaq in la adkeeyo nabadda, in la adkeeyo wada noolaanshaha iyo in la ilaaliyo inaan cidna cid ku xadgudbin, si loo ilaaliyo wadajirka, ehelnimada iyo wada dhaqanka muddada dheer soo jira, iyadoo qolo walba la ixtiraamayo maamulkeeda iyo degaankeeda inay iyadu maamulato. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Waa in laga gudbaa colaadaha sokeeye, waa in bulshadu ay wada hadashaa, waa inay bulshadu isu oggolaataa qolo walba waxa ay doorato oo danteedu ku jirto inay ku dhaqanto.
Gabagabadii, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay faagista qabuuraha Iskoola Buluusiya ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Waxaan sidoo kaleeto dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka baaq uga dirayaa in loo dhibriyo lana ixtiraamo qaylada maalmahan ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee ku aadan in dhul qabuuro ah laga saarayo meydadkii halkaa ku jiray, taasoo runtii sharciga samaawiga ah iyo midka bulshadu dhigtayba siinaya ixtiraam qabuuraha, iyadoo aan ognahay baahi dhuleed inay maanta Soomaaliya u qabin inay qabuuro fahamto. Dhulka Soomaaliya 70% waa bannaan yahay, dadkiisu waa yar yahay. Meel kasta iyo goob kasta ayaa haddii loo baahdo laga fulin karaa arrimo ku saabsan baahiyaha dowladda. Waxaa sidoo kale ognahay xarumihii iyo xeryihii dowladda in la yidhi waa laga maarmay oo la iibinayo, haddana la leeyahay qabuuraa laga maarmi waayo, waa la faagayaa. Waa arrimo aan isqaban karin. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu bulshadaas dhibaataysan uu u dhibriyo, iyadoo lagu jiro maalin Carafo. Go'aanadaas ciddii cid kasta ha qaadato, sabab kasta ha lagu qaato. Waxaan halka baaq uga dirayaa in dib loo eego, dadkana loo naxariisto. Intaas waa iga farriin guud. Waxaan sidoo kaleeto u rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto in ay nabadda ka shaqeeyaan.
Cabdulla Cagarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Malaayiin xujay muslimiina ayaa maanta taagan buurta Carafo iyagoo gudanaya waajibaadka xajka. In ka badan 2 milyan oo xujay muslimiina ayaa isugu soo baxay buurta Carafo ee magaalada Maka ee dalka Sacuudiga si ay u gutaan waajibaadkooda maalinta Carafo oo ah rukniga ugu weyn ee xajka, waxaana halkaasi ay sii joogi doonaan ilaa intuu gobolka dhacayo. Soomaali ka badan 11,000 oo xaaji ayaa sanadkan ka qaybgalaya xajka, waxaana la socda qaar ka mid ah culimada Soomaalida, mas'uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo arrimaha xajka oo horkacayo wasiirka wasaaraddaasi Mukhtaar Roobow Cali Abaalmansuur. Dowladda Sacuudiga ayaa ku boorisay dadka ka qayb qaadanaya waajibaadka xajka inay raacaan tallaabooyinka looga hortegayo kuleylka sii kordhaya. Heerkulka ayaana la filayaa inuu kor u kaco ilaa 40 darajo oo Celsius ah. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa. Ciidamo isku dhafa ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka wada howlgal lagu xaqiijinayo amniga maalmaha ciidda ee magaaladaasi. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warkani Boosaaso noogu diyaariyey.
Iyadoo lagu guda jiro maalmaha ciidda ayaa ciidamada booliiska iyo weliba kuwa BMBF magaalada waxay ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka si ay bulshada ugu ciidaan amni iyo weliba xasilooni. Ciidamadan ayaa lagu arkaya wadooyinka iyo weliba suuqyada magaalada, iyagoona gaadiidka baaraya, bulshadana ka codsanaya inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Howlgalkan uu hogaaminayay taliyaha howlgelinta gobolka Bari, Gaashaanle Xabiib Gorod Shire, ayaa sheegay in bulshada ay ka codsanayaan inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska si maalmaha farxad ay ugu ciidaan, wuxuuna ugu baaqay in si nabadgelyo ay ku ciidaan kuna tagaan goobaha loo dalxiis tago.
Waxaanu ka shaqaynaynaa amniga magaalada Boosaaso, gaar ahaan ciidamada booliiska iyo ciidanka BMBF oo si wada jira u shaqaynaya, kaasoo annaga joogta noo ahaa oo caadiyan noo ahaa, mar walba aan ku wada shaqaynayno magaalada amnigeeda. Maanta ayaamahan oo lagu jiro ayaamihii ciiddii ay soo dhowdahay Carafa ayaa waxay ciidanka amnigu ka shaqaynayaan in magaalada iyo ammaankeeda si loo sugi lahaa, dadka shacabkana loogu fududayn lahaa siday u adeegan lahaayeen si nabadgelyo ku jirto oo ay ciiddooda iyo magaranaysaa farxaddooda u qaadan lahaayeen. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo magaranaysaa magaalada amnigeeda liddi ku ahna, waxaan u sheegaynaa in gacan bira lagu qabanayo, ciidamaduna si guud ay u wada shaqeeyaaniin. Mar walbana waxaan u taagannahay annagu haddaan nahay ciidanka ammaanka shaqooyinka iyo joogtada ah.
Wada shaqaynta ka dhexaysa BMBF iyo ciidanka booliisku waa mid heer aada u sarreysa, mar walbana joogto ah, oo saacad kasta iyo mar walba oo dee loo baahdo magaalada in amnigeeda wax laga qabtona aan isku xirannahay oo si guud aan u wada shaqayno weeye. Ciidanka BMBF na waa u mahad celinaynaa shaqooyinka wanaagsan ay nala qabtaan mar walbana, dee shaqadii loo baahdo iyo wixii ciddii aan magaranaysa aan u baahanno aan uga helno si deg deg uga jawaabaaniin. Magaalada waxaanu warbixinta guud aanu bixinayna waxa weeye in ummaddu si amniga ay ku adeegato oo farxad ku dhahan tahay, ciiddoodana u gataan u adeegtaanin. Annaguna dee waajibaadkana saaran waxa weeye inaan amniga ka shaqayno oo nabadgelyo la helo weeye hadafkeega guud. Taasna waxaan si wada jir ayaan uga shaqaynaa, ciidanka BMBF iyo ciidanka booliisku wada shaqaynaya dhammaantood. Fariinteeda ugu dambaysa aan bulshada la wadaagna waxa weeye bulshadu inay si dhow ula shaqeeyaanin ciidamada, inay u soo sheegaanin wax kasta oo liddi ku ah amnigooda iyo naftoodaba liddi ku ah inay u soo sheegaanin. Annaguna waxaan u taagannahay in aanu ka qayb qaadanno oo si deg dega wax uga qabanno ciddii dee wixii bulshada iyo shacabka ummadda Soomaaliyeedba dhibaayo.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Aabbo Soomaaliyeed oo aragga naafo ka ah ayaa bulshada Soomaaliyeed ee muxsiniinta ka codsaday in lacagta deynta ay ka bixiyaan inta lagu guda jiro maalmaha ciidda. Cabdiqani Boos ayaa warkan inoo soo diyaariyey.
Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma simin dadkiisi, ummaddiisa sidii shanta faroodba Ilaahay u simin dadka ma sinna. Nina Ilaahay waxbuu siiyey, nina waa iska dhexdhexaad, nina dee waa iska mucsir oo xoog iyo xoolihii ma haya. Anugu marka waxaan nahay aabe indhala. Dadka islaamka ah waxaan ka codsanayaa Ilaahay wax siiya, xajinaya, udxiyada beraynaya, faraxsan, faakiyeysanaya. Waxaan ka codsanayaa Allah subxaanahu wa tacaala fadligiisa in liiga bixiya. Waxaa liigu leeyahay xaqiiqatan koronto iyo biyo iyo kire. Korontadaas iyo biyahaas iyo kiradaas la'aantooda saddexda lama noolaan karo. Xataa wax la cuna Ilaha loo qaba, laakiin hoyga iyo iftiinka iyo biyaha la cabi lahay iyaalka kama maarmaan. Waxaan rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa bishan waa gaar yeelay, soonkeedana waa la akiday, sunno mu'akid ahaa laga dhigay. Bishan in Qur-aan akhriska la badiyo, tahmiidda, tahliishi iyo takbiirta in la badiyo. Allah subxaanahu wa tacaala sadaqooyinka bishan bilaha kale waa ka fadlilay. Waxaa laisla meel dhigay tan hadda aan ku jirna oo Aarafa ah iyo bisha soonka. Waxaan marka codsanayaa Allaha subxaanahu wa tacaala fadligiisa in deentan $700 liiga xoreeye, cadaabtii Ilaahay ha idinka xoreeye. Markaan yacnaha insha Allahu tacaalaa dadka islaamka ah inaan indhalahad waad aragtiin, waa aabba indhool ah oo raba dadka caadiga ah say u nool yihiinna u nool. Ilaahay baa ballanqaaday maalin walba biil joogto ah, Ilaahay baa ballanqaaday. Saakay anigu gurigayga xaqiiqada aad xaaladda markaan ugu sheekeeya, koob shaax ah dabka lama saaran, xag Ilahay baa noo jiraa, waa helaynaa. Dadka islaamka waxaan ka codsanayaa in Allah subxaanahu wa tacaalaa dartiisa noloshaa igu adag, deenna waa liigu leeyahay. Awalba islaamka i caawin jiray, markay kululaatay Ilaahay baa na caawinaya, ummadda islaamka na caawinaysa. Waxaan rabaa deentaas maalinta ciidda fadligeeda in deentaa liiga saacida. Waxaan rabaa in xabad beriisa guriga iima taalle liiga saacide, xataa bil raashinkeedaba Allah ka dhige. Waxaan rabaa in liiga saacide Ilaahay dartii korontada iyo kirada iyo biyaha. Lambarka liigala xiriiri karna waxaa weeye 06707077, 06707077.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu guungunaanida gabagabaha wararka soo daawateen. Warkuna waxaa idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Warsamo Lacdheer. Warka warka xigeentan isuguman doona Warsamo Lacdheer ee barbaarta SBC oo dhammaanteen dhammaanteed ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.